Waxaan halkan goobtan u joogno waxaa waaye tacsidii inaynu gudanno ogaaskeenna. Ogaas dhammaanteen ogaasuu noo ahaa. Ogaas qolo gooni ah ma ahayn, ogaas Soomaaliyeed oo ahaa, haddana deegaanka aan ku wada noolnahay ogaaskeedu ahaa. Mar walbana ogaaska markaas jooga ayaa xilka qaban jiray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo raacay tacsida magaalada Muqdisho. Sababaha ugu weyn oo dardaarankii wuxuu ahaa ogaaskeenna karantiiluu ku jira markaas oo meeluu ka soo baxo ma joogin. Sida nabadoonka u sheegayna, guddoomiyaha baarlamaankana Cabdixakiin Luqmaan isagana adeerkiisa asiga soo koriyaa dhintay, oo isna jiradan hadda dadka ee u dhintay ku dhintay. Sidaas darteed waxay rabeen inay soo baxaan, laakiin fursad ay u heli waayeenoo qofna tacsiya u tili, qofna asaaba kantarilnaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo oo uda ducaynaynaa. Intaas markaan kaga soo gudbo tacsiyada, labadan reer waxay isu yihiin cid isu sheegaysa ma jirto. Waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad deegaan ku wada nool. Horteenay ku wada noolaayeen, hadday ku wada nool yihiin, hadhowna ku wada noolaan doonaan. Ilaaha isu doortay, iyaga isma dooran. In si nabadgelyaa muddadaas ay ku soo wada dhaqmeen, hadda wixii ka dambeeyana ay ka sii wanaagsanaato ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aan halkan hambalyo ugu jeedinaynaa ogaaska la magacaabay ee duubku u dhiban yahay, Ogaas Yuusuf, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble, Ogaas Warfaa. Nin dhallinyaro ah waaye. Waxaan rajaynaynaa, waxna bartay, in Hiiraan doorkii hadda ka joogto inuu meelo sare ka sii gaaraan markay ogaasyada isu wada dhaqankii Ogaas Khaliif in lasoo wada celiyo. Dhaqanka hal guriga wada deganaan jireen, ma kala lahaan jireen meel hebel meel hebel. Halkan buundada qarkeeda ay wada joogeen. Habeenada umuuru jirtaan 3 habeen 4 habeenaa la wada beryi jiray. Waxaan rabnaa dhaqankii soo jireenka ahaa in la soo celiyo, dhinac kastana lagu dadaalo. Midnimada iyo wadajirkan wax ku noqon karnaa. Waxa aan tabanayno naga maqan oo dhan annaga haddaan isu wada nimaadno, intaas iyo ka badanaan helaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa tacsi waa hadda, hadal kale nooma yaallo. 13kaas neef oo geela ah ayaa reerku uu soo gartay.